Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaanu malaynayaa fideogii kan ka horreeyay aad baad u wada daawateen, aad baad u mahadsantihiin akhyaarta. Dhammaan akhyaarta nagu cusub channelkan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saadhaan channelka, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan fideoyada dambe. Aragtidaada comment kusoo qor, videoga like saar, sii share garay oo kaa wada shaqayn wacan. Maanta waxaa idin hayaa sheeko cajiib badan aad la yaabi doontaan, qosolna badan, iyo waxaan idin hayaa sheeko kaloo bonus ah. Markaad dukaamada supermarketyada iyo wax ka galato, alaab badan galatid, bonus baa lagugu daraa. Markii aa suuqa kasoo adeeganayaan dadka Soomaaliya, yaanyada igagad, baradha igagad, markaa xoogaa galatid, xabad wefo aa lagugu daraya. Wefo, wefo, wefo aa la dhahaa, xabad wefo aa lagugu daraya. Marka aniguna marka sheekada aan dhameeyo, mid yaroo wefo ah baan ku daraya. Marka kusoo dhawaada sheekada. Ma rabo inaan dheereeyo, maxaa la yirahdaa, videoga idinku dheereeyo ama hadalka idinku dheereeyo. Waxaan rabaa sheekada inaan si fiican usoo gudbiyo. Marka idinka mar walba liketa iyo commentiga nagu caawiya. Intaas kadib sheekada waxay ku bilaabanaysaa madaxweynihii hore ee waddanka Masar way ku dhacday, Anwar Sadaat. Waxaa igu maqaalaha madaxweynahaas Masar oo Anwar Sadaat inuu Soomaaliya yimi mar 80-meeyadii meelahaasuu yimi Soomaaliya, si fiican loogu soo dhaweeyey. Ilaahay ha u naxariistee, Saado Cali Warsame ay u qaaday hees Carabiya. Waa iska nashiide, waa iska nashiide, hees Carabiya u qaaday. Ma aqaan anugu ciddii qodhay iyo laxankeeda qortay, laakiin ay u qaaday baa igu maqaala ah, si fiican Xamar loogu soo dhaweeyey. Laakiin Anwar Sadaati sheekadaas ku dhacday, taas waa mar uu Soomaaliya uu soo gaaray weeye. Laakiin sheekadaan idin hayo waa mid wadanka Masar ka dhacday oo Anwar Sadaat ku dhacday. Anwar Sadaat wax ku dhacday maalin maalmaha ka mid ah buu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan magaalada Qaahira ama Kayro, hadba saa u taqaan, magaalada Qaahira ee Masar inaan ka baxo baan rabaa," buu yidhi. "Waxaan rabaa inaan meelaha fogfog oo gobolada ah aan booqasho ku tago." Ciidankiisii watay, staffkiisii waa baxeen, meel gobola iska tageen oo meel xeebta gobol dhanka xeebta xiga. Kadibna wuxuu ku yidhi staffkiisi: "Iga hara, anaa iska soconayo, lugaynaye, bal ana keligey baa lugaynaye, iga hara." Waa ka hareen. Baar buu lugeeyey. Markay ka hareen buu isagu keligii lugeeyey, lugeeyey, lugeeyey. Wuxuu tegay meel xeeb dhinaceeda ah, xeebta dhinaceeda ah, meel buusha oo dhisan, buush ama aqal hadda saa u taqaanid oo dhisan, meel iska baadiya ah dhisan. Nin baa ku dhex jira, Carab oo Masriya dhex fadhiya. Ninka Carab Masriya ama Masaari hadda saa u taqaan baa dhex fadhiyo, aqalka gudaha uga jira. Ninkii wax cabaya badeecad ama shiishad ama badeecad hadba saa u taqaanid. An reer bari baan hayo, badeecad baan u naqaan annagu, laakiin dadku badankood shiishad bay u yaqaaneen. Isagoo dhigshi shiishadii iska cabayo, meeshiisa iska dhex fadhiya, Carabtuna waa iyaga iskaba caba shiishada, iska cabayo, meeshiisa iska fadhiya, bay Anwar Sadaat oo madaxweynihii waddankaa usoo galay. Kani loo soo galayo meesha ku jira Anwar Sadaat waa maqlaa, waa ogyahay inuu madaxweynihii Masar yahay, laakiin meesha cidlada oo baadiyaha ma filaayo Anwar Sadaat baa kuugu soo galayo, isagoo lalayo keligiisa kuu soo galaya, niyadiisa kumay jirin. Maxaa dhacay? Hadduu ninka usoo galay, maskaxda bini aadamku waa cajiib, iskuma sawiri kardho madaxweynihii waddanka way ninkan kuu soo galay. Hadda berigaana TV iyo dadku si fiican wax uga daawadaan ma jirin. Markii uu Anwar Sadaat usoo galay ninka badeecadda, niyo baashani maxaa weye? Sii baashan waa shiishad. Kii shiishad cabaya kuri: "Baashan de waa shiishad, miyaadan garanay? Ii dhib," buu ku yidhi Anwar Sadaat, "aan hal mar cabee." Wuu u dhiibay tuubadii, buu u dhiibay shiishadda. Hal mar buu cabay Anwar Sadaat. Markuu cabay oo kul baashan aaryadeedii ay kasoo baxday, oo aaryadii ay kasoo baxday, buu kii ku dhex jiray aqalka ku dhex jiroo loogu yimi baa wuxuu weydiiyey Anwar Sadaat. Wuxuu ku yidhi: "Anwar Sadaadow," u garan mayso Anwar Sadaat, wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, waa labisan tahay, dhar qurux badan baa xiranta oo fiicane, aad baa u labisan tahay, maxaa ka shaqaysaa? Aad baa u labisan tahay niyo, nin habaysan oo diyaarsan baa tahay niyo, maxaa ka shaqaysaa saxaab? Shaqa nooceeyaa qabataa?" So wuxuu ku yidhi: "Anuu madaxweynihii waddanka baan ahay, madaxweynihii dhammaa ee waddanka baan ahay." Markaasuu intii aqal ku jira qoslay, wuxuu ku yidhi: "Ma halkii mar aa bahasha jiiday oo aad soo celisay bay wixii kaa dhex tustay, adigoo madaxweynihii waddanka noqdo, qaranka noqday, bay bahashii cabtay kaa dhex tustay? New aad baa u murqaantay," buu ku yidhi. "Bahashii halkii mar aad jiiday baaba waxay kugu kalaftay inaad ku murqaantid adigoo waxaad noqotay madaxweynihii waddanka Masar. New khuraafaadka iska daa," yidhi. Waayaa yidhi, waa iskaga soo tegey.
Hadha wuu u warramay, TV-ga ka sheegay nin saas iyo saas iyo saas ay ku dhacday. Taasi waxay ku dhacday Anwar Sadaat bay ku dhacday. Sheekadii bonuska abaa hartay, laakiin taan sheekada bonuska u wadagelin, niyow comment soo qor bal aragtidaada taas siday kula tahay. Comment halkaa markay marayso soo qor. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariistee. Comment soo qor, aragtidaada ku soo qor, videogana like sii, subscribe-na ha ilaawin, gambaleelkana furo, waxyaalahaasoo dhan ina ka diyaari. Aad baad u mahadsantihiin. Sheekada labaada bonuskan idin hayo way ku dhacday ninaa wada garanaysaan, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre way ku dhacday. Tanna Siyaad Barre wax ku dhacday maalin ba wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in lay geeyo cusbitaalka dadka waalwaalan, cusbitaalka dadka waalwaalan baan rabaa inaan soo booqdo." Waa la kaxeeyey Siyaad Barre, cusbitaalka dadka waalwaalan baa la geeyey. Marka cusbitaalka dadka waalwaalan la geeyey buu yidhi: "Dadka iisoo saara waalan oo iisoo mid mid iigu soo saara, waa waraysanaya." Madaxweynahana dee wafdi badan baa mar walba la socda oo daba socda, ciidankiisi wixiisi tiim badan baa la socda. Dabadeedna markii loo soo saaray kursi iyo kursi oo kursi loogu mid ka mid a nimanka waalnaa baa lasoo saaray, laga soo saaray meesha ku xirnaa, kursi baa lagu soo fariisiiyey. Siyaad Barrena kursi uu ku fariistay, waa waraystay. Markaasuu ku yidhi: "Warsee tahay nin?" "Anu waa iska fiicanahay," buu yidhi, "meeshana hadda ku xiranahay, dadka waalwaalan baan ku jiraa, daawaa ii socota, waa kaa." "Haye," buu yidhi, "bal xaaladaada ka warran," buu yidhi, "xanuunkaaga iyo waxaa, bal xaaladaada iiga warran." Wuxuu yidhi: "Niyow, anigu hadda daawada waa ii dhowdhowdahay, insha Allahna mar dhow caafimaadaan la arkaa, ma garatay, laakiin anigu waa fiicanahay," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ku fiicanahay laba nin bes baa markii aan qolka layga soo saarayay, laba askari baa qolka furtay oo iga soo saartay, halkan keentay. Marka alxamdulilah, anigu waalidaydu waa macquul," buu yidhi, "weli waa yartahay, laakiin adiga waalidaadu waa saayid," buu yidhi. "Niyow, Ilaahay ha kuu gargaareen, bal fiir inta qofku daba socoto, ku ilaalinayso, ku qaqabanaysa. War ani laba nin keliya ay soo qabato yidhi, isoo saaray, inaan caadi ahay baan kuu sheegaya, laakiin bal adiga fiir inta qof kula socota oo ku wada. Bismillah, inu aad baa u waalantahay, Ilaahay ha ku caafimaadiyo." Qosol kuwaasay, qosol kuwaasay. Siyaad Barre wuxuu iska aaminay inuu isagu waalan yahay. Wir bal fiir inta qof adiga kula socoto, ku hahayso, ku ilaalinaysa, ani laba qof keliya bay haysay. Sii daa yiri, kanima waan le, kanima waan le, sii daa yiri, haddana waa la soco, gurigiisa loo diro. Ma garatay? Marka sheekadii maanta intaasan kusoo kobakoonaya. Awalna waxaan taa idiin sheegay, waan ku yiri ma dheeraynayo. Fadlan sii share gareeya, asxaabta la wadaaga, like-ta, commentiga, waxaas shaqadiina waayey. Inta dhimata Ilaahay u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.